Bal si kooban aan wadamada caalamka u dul istaagno ee xanuunka coronavirus oo saameyn ballaaran ee ku yeeshay guud ahaan caalamka. Wadamada caalamka guud ahaan waxay si toosa ula daala dhacayaan xanuunka coronavirus oo ay dareemayaan culays iyo caqabad badanna ku haya wadamada. Wadamo badan ayuu saameyn badan ku yeeshay. Wadamada haatan uu sida weyn ugu xanuunkaasi ugu dulhoganaya waxaa kamid a wadanka Talyaaniga, wadanka Iran oo dhibaato badan dareemaya. Qaaradda Yurub wadanka Talyaaniga ayay musiibada u weyne haysataa, halka Maraykan uu la daala dhacayo. Canada lafteeda kiisas cusub oo weliba badan ayaa lasoo sheegaya in ay wadankaasi, inkastoo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Justin Trudeau diiday in wadanka xayiraad lagu soo rogo, maadaama weli aysan xaaladu gaarin sida uu sheegay in wadankaasi lagu soo rogo xaalad deg dega. Haddii aan wadamada fiirino, wadanka Sacuudi Carabiya 2 toddobaad oo bando ah ayuu wadanka saaray, in kulamo aan la qabanin ayuu soo jeedinayaa, dadku inaysan wax isu imaatina samaynin ayay dowladda Sacuudi Carabiya boqortooyadu soo saartay. Baxrayn sidoo kaleeto shan qof ka badan oo meel isugu yimaada lama arki karo sida ay sheegayso, oo iyaguna waxa ay leeyihiin guud ahaan waa la mamnuucay isu imaatinada, waxaana bando lagu soo rogay wadanka habeen iyo maalina si looga hortago xanuunka coronavirus. Wadanka Kuwait isagana habeen iyo maalin bando soconaya ayaa lagu soo rogay si looga hortago xanuunkan. Masar ayaa iyaduna ka mid ah wadamada dhanka khalkhalka ee cuntadii ayay ku khalkhaleen ayaa laleeyahay. Madaxweynaha wadanka Masar ayaa wuxa uu leeyahay cuntada dadka yaan laga dhamaynin, wax kugu filan qaado, xaaladana waa laga baxayaa, wixii soo kordha waan arkaynaaye in kugu filan qolo walba ama guri walba ha qaato cuntooyinka, waa sida uu Cabdifataax Al Siisi sheegayo. Waxa uuna sheegayaa in dadku ay isu naxariistaan, haddii ayna wadanka gudihiisa la isooga naxariisanna gurma dibad uga yimaado uusan waxba qabanayn. Wadanka Maraykanka gargaar ayuu isaguna gobolada Los Angeles iyo gobollo kaleeto iyo sida Los Angeles, New York iyo California loo fidinayaa, sababtoo ah xaaladaha ayaa iyaga aada ugu sii baahay. Ciidamada badda ayuuna madaxweynaha Maraykanku ka codsaday inay hawshan ka qayb qaataan oo ay arintan dadka kala qayb qaataan. Walaalaha Falastiin oo iyagu dhibaato qabay markii horeetaba ayaa waxa ay iyagana kiisas horla markii la arkay kadib bandow kusoo rogeen Daanta Galbeed ee Xamaas ay maamusho. Waxayna leeyihiin waa in isu socodka la yareeyaa, Israa'iil aan la aadin gudahana, Falastiinna aan lasa soconin si looga hortago arrimahan, iyaga oo Qaramada Midoobay ay sheegayso in Falastiin meelaha u nugul ay tahay, maadaama xaaladahoodu aysan wanaagsanayn dhinaca bini-aadamnimada, qaxooti badan ay yihiin oo meelaha kala duwan ama xeryo kala duwan oo qaxooti oo iyagu la sheegay meelaha ugu nugul xeryaha qaxootigu inay yihiin ay halkaasi jiraan. Wadanka Syria kiis cusub ayay sheegeen, sida wasiirka caafimaadka ee wadankaasi uu shaaciyey. Waxa uuna sheegay inay heegan sarageliyeen guud ahaan laamaha caafimaadka si arrimahaasi looga hortago. Hindiya bando ayay habeen iyo maalin ayay iyaga laftoodu geliyeen oo dadka guryaha inay joogaan ayaa lagu amrayaa. Wadanka Iiraan kaalmo ayay diideen oo Maraykanku u fidin lahaa, oo uu arintaasi waxa uu Ayatullah Cali Khamenei sheegay inaysan uga baahnayn. Waana mid ka mid a wadamada uu saameynta weyn ku yeeshay, dhimashaduna aad ayay usii badanaysaa. Waxaana la leeyahay weliba Iiraan si gaara loogu dhaliilayaa inay qarinayaan kiisas badan, xaaladuna sida la sheegayo ay kasii weyntahay. Wadanka Mexico ayaa kamid a wadamada kiisaska cusub laga soo sheegaya. Qaaradani Africa wadamo ay kamid yihiin Tanzania, Sudan iyo wadanka Uganda ayaa kiisas cusub soo tabiyey. Waa wadamada qaaradda Africa ee xanuunkan uu hadda saameynta uu ku leeyahay ama toddobaadyadan uu soo gaaray, meelo kala duwanna laga soo sheegayo. Wadanka Talyaaniga ayaa dhimashada ugu badan wadamada caalamka hadda maraya oo Shiina la dhaafay, waxa ayna xaaladu tahay mid cakiran. Waxaa laamaha ammaanka weliba ciidamada militariga ee si toosa loogu amraya inay guud ahaan ka qayb qaataan arrimahaasi si looga hortago, dhimashada ayaana aada usii badanaysa. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO madaxeeda ninka hogaamiya ayaa waxa uu leeyahay isaguna waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado, xaaladuna way sii xumaanaysaa. Sidaasi waxaa sheegaya Tedros Adhanom Ghebreyesus, madaxa hay-adda WHO, oo isagu arrintaasi wadamada qaaradda Africa ayuu si gaara ula hadlay. Waxa uuna leeyahay xaaladu markii la fiiriyo caalamka sida ay xaaladani usoo gaadhay, wadamada Africa hadduu xanuunkani kusii faafo culays ayaa ka iman kara, arrintaasna waa inaad taxadar ka muujisaan, waa sida uu sheegay madaxa hay-adda WHO ama WHO.
Wadamada caalamku waxaad moodaa inay si toosa xanuunkani saameyn ballaaran uu guud ahaantood ku yeeshay, xaaladuna ay sii xumaanayso, cabashada iyo catowga aan waxba la isooga qaban karinna ay sii baahayso. Wadamada Kuuba ayaa kamid a wadamada Talyaaniga gargaarka dhinaca dhakhaatiirta u dirtay si ay ula tacaalaan xaaladahooda. Wadanka Turkiga isaga laftiisu wadamo ayuu caawinayaa si arintaasi looga hortago. Qaxootigii wadanka Turkiga ku sugnaa ee maalmihii u dambeysay markii xuduudda uu furay Turkigu Griiga ku siyaacayay, iyaga laftooda xaaladooda waa laga dayrinayaa, oo intii Griiga gaartay Griigay ku cabursan yihiin oo loo diiday meella inay socdaan corona dartii. Kuwana xuduudda ayaa lagu hayaa oo meella uma dhaqaaqi karaan, xaalkooduna ma wanaagsana. Soomaali ayaa dadkaasi ka mid ah, Allah u gargaare. Cabdi Axmed, soo dhawow. Caalamku waxaad moodaa kulaylka corona inuu weli taagan yahay, xaalkuna wuu sii xumaanayaa. Caalamkana waxaad moodaa hadda in dhammaan laga sinmay oo wadamada inta badan uu saameyn ballaaran ku yeeshay.
Horta haddii aad fiirisid hadalka weligay Sisi wax uu ku hadlay aan ku taageeray maantaan arkay.
Aad iyo
Waa run wallaahi, haddii la isu naxariisanin cid maaragtay aad wax ku keenayo ma laha, sababtoo qof walba wuxuu taagan yahay ilaahayow na bixi ayaa la taagan yahay kowdhe.
Aad iyo aad.
Marka marmarna waxaad isleedahay, horta anigu waxaan jeclahay filimaanta inaan daawado, waxyaala badan aan ka bartaa, laakiin waxaad moodaa maaragtay waxyaabaha qaar oo ka soo baxo maaragtay Hollywoodka, meelaha maaragtay filmaanta Maraykanka lagu jilo ama yani maxaa ayaa waxaad moodaa balaayay saadaaliyaan inta badan. Haddii aad fiirisid musalsal baa jira oo la yidhaahdo The Last Ship, waa just like coronavirus camal, virus oo dad eber ka siiyey oo daawo loo la'yahay oo maaragtay markii dambe ee noqotay cuntooyinkii laga waayay dukaamihii, wadamadii cid isu socoto ma laha, dadkii ayaa sidii ayax ahaan camal u dhammaanayaan, wax shidaal ma laha, sababtoo ah wax soo saarka bini aadanka iskale, inkastoo mashiin iyo adduun la hayo, laakiin mashiintaas iyo wax qalabkaas oo idil aqli bini aadan u baahan yahay. Marka bini aadankiiba haddii la haysto oo maaragtay virus uu eber ka siinayo, marka waxaad moodaa marmar markaan isleeyahay waxaan balaayo unbay maaragtay saadaaliyaan. Hadda The Last Ship camal qofkii fiiriyey waxaad moodaa marxaladda hadda aan ku jirno Yuu xusuusanaya.
yuu xusuusanaya.
Sidoo kale waxaa jira filin kale Contagion la yidhaahdo. Contagion horta intaas oo sano ka hor ayaa la jilay, laakiin wallaahi wax allaale wuxuu ka hadlayo waa coronavirus taabashadaas. Yani xitaa waxaa lagu qiyaasaya qofka bini aadanka oo caafimaadkiisa taamka ah 33,000 oo jeer ayuu wejigiisa taabtaa maalintii. Hadda meeqa jeer ayaa taabatay? Marka 33,000 oo jeer waxaas oo idil. Marka waxaad isleedahay marmar dhibaatooyinkan ay saadaalinayeen reer galbeedka, ama ha noqdo xitaa buug la qoray 1981-dii oo ka sheekeynaya coronavirus inuu dhici doono sanada 2020-ka, marmar waxaa isleedahay ma conspiracy theory, yacni wax shirqool oo maaragtay la yaqaano oo laga soo shaqeeyey oo maaragtay muddo 50 sano loogu talagalay in la adeegsado. Waa is a bit confusing.
Cabdi Axmed, tirada dhimashada xanuunka coronavirus ilaa 12,000 bay sii ordeysaa. Wadanka Talyaaniga ugu dhimasho badan oo tirada dadka ugu badan ay ku dhinteen.
Aad iyo
Sababaha Talyaani u sababay baa la isweydiinayaa, inkasta oo dhakhaatiirta caafimaadku aysan sheegin sababo rasmi ah, laakiin dadka dhimanaya wadanka Talyaaniga dada ay u badan yihiin, da-dooda ay weyn tahay. Waxaa laleeyahay xanuunkan dadka da-da weyn uma adkeysan karaan. Waxaa kaloo aada looga hadlayaa maadaama cudurkan uu sanbabada ku dhaco, sigaarka ayaa aada looga cabaa wadanka Talyaaniga, isaga laftiisu waxyaabaha saameeyey buu ka mid noqday baa yaa laleeyahay. Marka ma isleedahay waa wax suurtagal arrimahaas?
Ma horta suurtagalna way noqon kartaa, laakiin waxaa xanuunkan ayaa wuxuu soo shaac bixinaya a lot of maaragtay dhibaatooyin badan markii la fiiriyo xagga bulshada, dhaqanka bulshada iyo dhaqankiisa ama dhaqankeeda. Adeero, inta badan haddii aad fiirisid wadamada reer galbeedka, waxaa weeyaan guurkii baa laga tegay. Marka mar haddii guurka laga tago, waxaa yaraanaya tiradii barbaarka.
Dadka dhalinyarada.
Ha, waxaa badnaanaya tirada dadka waaweyn. Marka haddii aad fiirisid Talyaaniga, waxaa lagu xisaaba, I think waa the second, waa wadanka labaad Europe oo ugu Yacni tirada dadka da'da weyn. Runtiina dadka waa dadka dhammaanaya waa dadka da'da weyn. Inta badanna waxaa weeyaan bahalkan wuxuu galaya ama wuxuu dilaya difaaca jirkaaga. Marka haddii pre-existing condition bilmathala sokor haddaad leedahay oo hoos u dhigayso maaragtay difaaca jirkaaga, haddii coronavirus uu kugu dhaco, si fudud ayaad u baxaysaa.
Baad leedahay.
Ha.
Waa tahay, aad baad umahadsantay Cabdi Axmed. Halkaasi aan kaga gudubno.